Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararka Hiiraan Online. Waxaana wararkeena ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo maanta ka wada hadlay arrimo la xiriira xaaladda doorashada iyo sidii loo ambaqaadi lahaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxay digniino adag ka soo saareen dhaca burcadda iyo anshax darrada dadka isticmaala barta TikTok, iyadoo digniino adagna ay soo saareen. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga ee caasimadda, kuwaasoo looga soo horjeeda jabhadda TPLF. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaabka u dhacay iskudayga lagu doonayay in lagu dilo ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq. Qodobadaasi kuwa kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay sidaan qodobadaba ku sheegnay, ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka, dib u dhaca badani ku yimid iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamku ay ku bixinayso filintooda. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo James Swan ayaa isla gartay sidii muhiim ay u tahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa mar kale ku booriyey dowlad goboleedyadu inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan qabashada doorashada golaha shacabka. Doorashada golaha shacabka ayaa labadii kursi ee ugu horreysay lagu doortay magaalada Muqdisho, balse mid ka mid a labada kursi ayaa waxaa ku guuleystay ra wasaare ku-xigeenka, iyadoo dacwad laga gudbiyey lagu joojiyey in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta. Dhowaan beesha caalamka waxay walaac xoog leh ka muujisay dib u dhaca ku yimid doorashada aqalka hoose, waxayna dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba ugu baaqday in la dedejiyo doorashada. Kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho taliyayaasha booliiska ee gobolka Banaadir oo uu shir guddoominayay taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa looga hadlay wax ka qabashada falalka burcadnimo iyo anshaxumida ee kusoo badanaya dhalinyarada isticmaala aaladda TikTok. Taliya Cabdi Xasan Xijaar oo kulanka markuu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in kulankooda uu ahaa mid ay diiradda ku saarayeen sidii wax looga qaban lahaa burcadda dhaca ka geysta Muqdisho iyo sidii looga hortegi lahaa anshax darrida kusoo badanaya dhalinyarada isticmaasha barta TikTok.
Waxaa magaalada kusoo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa, moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay a kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya, in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waqtiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, amniga magaaladu aada buu usoo hagaagaya. Ama TikToka geedka la yiraaho, gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaan lahay.
Qaybo badan oo ka mid a deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka bilowday mudaharaadyo ballaaran oo shacabka qaybihiisa kala duwan ay isugu soo baxayeen waddooyinka magaalada Jigjiga. Dadka isugu soo baxayay waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku cabirayaan dareenkooda iyo siday uga soo horjeedaan jabhadda TPLF, iyagoo taageeray howlgallada ciidamada dowladdu ay kaga hortegayaan kooxdaasi. Duqa magaalada Jigjiga oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay banaanbaxa ayaa geestiisa sheegay in kooxda TPLF dhibaatada ay Soomaalida ku haysay aysan dib usoo noqon doonin, wuxuuna yidhi: TPLF sidii ay Jigjiga u gumaysan jirtay ee ay Villa Soomaaliya u maamuli jirtay, Hargeysana dadka uga soo guran jirtay, dib uma dhici doonto. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Faafan oo isna banaanbaxan joogay ayaa sheegay inaynan laga noqonaynin halganka lagula jiro waxa uu ku tilmaamay sharwadayaasha TPLF. Wuxuu yidhi: ma aqbalayno in kooxdii shalayna bahdishay ayna dhibaataysay ay mar kale soo laabato. Banaanbaxyadan waxay imaanayaan xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalka ay dowladdu kula jirto jabhadda TPLF, islamarkaana kooxdan ay sheeganayso guulo iyo inay qabsadeen magaalooyin horleh, dowladduna go'aansatay inay meesha ka saarto TPLF. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya waddanka Ciraaq waxay sheegayaan in ra-isul wasaaraha waddankaasi Mustafa Al Kadhimi uu ka badbaaday weerar loo adeegsaday duqeyn ay geysatay diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday gurigiisa. Weerarka duqeynta waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmeen qaar ka mid a ilaaladiisa, hase yeeshee ra-isul wasaaruhu aysan waxba soo gaarin. Faruun soo dhigay barta Twitterka ayuu ku baaqay in la isdejiyo, cid walbana la isxakameeyo, iyadoo la eegayo danta dalka Ciraaq. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha la geeyey isbitaal si baaritaan loogu sameeyo. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday goobta uu ka degan yahay caasimadda oo ay ku yaalaan dhismooyin badan oo ah kuwa dowladda iyo safaaradda shisheeye. Toddobaadadii lasoo dhaafay, taageerayaasha kooxaha siyaasadda ee u janjara dhanka Iran ayaa meel u dhow Green Zonka waxay ka dhigayeen dibadbaxyo. Waxay ka mudaharaadayeen natiijooyinka doorashadii guud ee la qabtay bishii lasoo dhaafay, taasoo ay sheegeen in codadka lagu shubtay.
Gudahaan khiyaaray, wararkeennii waa naga intaa. Wararkan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxaad ka heli kartaan barteenna internetka ee Hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeenna xiga, amaana Allah.